Anigoon wakhti badan kaa lumin iyo ogolow inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay guud ahaan caalamka, gaar ahaan dagaalka maalintii 71aad ka soconaya marinka Gaza. War maxaa u dambeeyey? Waxaan eegi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalka, khasaaraha dagaalka adag ee maanta ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, hadallada ka soo baxay hogaanka dhaqdhaqaaqa Xamaas, gaar ahaan guutada Ciisediin Alqasam. Shujaaciya iyo Zaytuun sidee ayaa loogu dagaalamay? Askarta Israa'iil oo iyaga oo dhaawac ah diyaarada helicopters looga daabulay garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Qudus, sidee ayaa wax u dhaceen? Cisbitaalkee ayaa la geeyey? Maxaa ka dhacay bartamaha magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda Juhri Aldiiq la yidhaahdo? Guutada Islamic Jihaad howlgalka halkaasi ay ka fuliyeen. Masar waxyaabaha ay nidaam difaaciidkooda ay soo rideen, ma waxay ahaayeen diyaarad drones ah oo dhinaca Yeman laga tuuray mise waxyaabo kale? Qodobo kale ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin Israa'iil oo markii ugu horreysay macluumaad ka bixisay saddexdii la haystee ee ay ciidankooda ku dileen marinka Gaza. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Iiraan waxay dhinac kale ku dhawaaqday maanta inay toogasho ay ku fuliyeen qof la tuhmay inuu la shaqaynayay, xogna uu la wadaagay hay-adda sirdoon ee Israa'iil. Markii baaritaano dheer la sameeyey kadibna waxaa la sheegay in uu la shaqaynayay hay-adda sirdoon ee Mossad oo dhinaca Israa'iil ah. Lama soo bandhigin faahfaahin kale oo ku saabsan qofka dilka lagu fuliyey toogashada oo ka dhacday xabsiga lagu magacaabo Zahedan. Xabsigan waxa uu ku yaalaa gobolka Balochistan, koonfur bari dalkaasi Iiraan. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemanna war ayay soo saareen oo waxaa la sheegay in weeraray u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen koonfurta Israa'iil, gaar ahaana magaalada lagu magacaabo Aylaad oo ah magaalooyinka gacanta ugu jira ciidamada Israa'iil. Afhayeenka kooxdan ayaa waxaa intaasuu ku daray inay sii wadi doonaan weerarada ay ku taageerayaan shacabka Falastiiniyiinta. Cali Al Qaxuum wuxuu ka mid yahay xubnaha dhinaca siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah oo kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka tirsan. Waxa uu shaaca uu ka qaaday in ay kasii shaqayn doonaan inay bartilmaameysadaan maraakiibta ku wajahan dhinaca Israa'iil oo marnabo aysan ka labalabayn doonin. Dhinaca kale, qoraal uu soo saaray maanta oo Sabti ah waxa uu ku yidhi: Israa'iil iyo Maraykanka waxay ka fekerayaan aragtida ah in la bartilmaameysado kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, laakiin kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxa ay muujinayaan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey oo ah inay ka jawaabaan weerar kasta oo midaysan oo ka yimaada Maraykanka iyo reer galbeedka. Aan usoo laabanno macluumaadka dagaalka adag ee maanta ka dhacay magaalada Gaza, aagaga lagu dagaalamay iyo wararka la soo saaray. Dagaal adag ayaa maanta wuxuu ka dhacay mar kale xaafadda Shujaaciya iyo xaafadda kale ee Zaytuun lagu magacaabo. Labada xaafadood waxay ku yaalaan dhinaca waqooyi bari ee magaalada Gaza. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa si weyn halkaasi u duqeeya gelinkii dambe ee maanta, si gaar ahaaneed xaafadda Shujaaciya, waxaana ay sheegeen halkaas in ay ku bartilmaameysadeen xarumo ay ku sugnaayeen xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Si gaar ahaaneed waxay sheegeen inay ka hortageen koox doonaysay inay bartilmaameysadaan ciidankooda oo ku sugnaa xaafadda Shujaaciya. Dhinaca guutada Alqudus waxa ay dhankooda ay sheegeen in ay gantaallo ay la dhaceen taangiye ay lahaayeen ciidanka Israa'iil iyo bulldozer ama gaadiidka wax lagu burburiyo oo ay u isticmaalaan inta badan in dhismayaasha iyo laamiyadaba ay ku burburiyaan. Dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ayaa weerarkaas uu ka dhacay. Guutada Alqudus, garabka Islamic Jihaad, ayaa waxay sheegeen in baldoosaradan iyo taangiyada Israa'iilba ay la eegteen gantaalada garbaha laga tuuro. Waxaana la sheegay howlgalkan inuu ka dhacay deegaanka Tel Alzatar la yidhaahdo, waa xaafad cusub oo ku taala dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Dhinaca Shujaaciya waxaa la sheegay 20 ka mid a ciidamada Israa'iil inay ku geeriyoodeen labadii maalin ee lasoo dhaafay, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Sidaa waxaa baahiyey janaalka lagu magacaabo Janaal 12 oo Israa'iil ka soo baxa, waxaana uu yidhi dagaaladii ugu adkaa ee ka dhacay bariga Shujaaciya waxaa ku dhintay askar aad u badan oo gaaraya ilaa iyo 20 askari. Sidaasi oo kale wargeyska Macaarif la yidhaahdo oo kasoo baxa gudaha Israa'iil dhankiisa waxa uu baahiyey in 3500 oo askari ay dhaawacyo halis ay kasoo gaareen dagaalka ka soconaya marinka Gaza, laakiin inta badan afhayeenka ciidamada Israa'iil uu macluumaadkaasi qarinayo. Inta badan wargeysyada waaweyn sida Haaretz, Maariv, wargeyska lagu magacaabo Jerusalem Post iyo warbaahinta afka dheer ee Israa'iil si weyn ayay ugu kacsan yihiin ra-iisul wasaare Netanyahu. Sidaa daraaddeed waxa ay soo bandhigayaan xaqiiqada dhabta ah ee ku saabsan dagaalka. Sidoo kale janaalka lagu magacaabo Janaal 12 waxa uu yidhi maanta Diyaaradaha helikobteriska ah ayaa waxa ay ku degeen mid ka mid a garoomada kubadda lagu ciyaaro oo magaalada Qudus ah, waxaana halkaas ay kasoo daabuleen dhaawacyo aada u tiro badan, iyada oo la dhigay cisbitaal ku yaala gudaha magaalada Talaabiib. Sidoo kale waxaa la sheegay diyaaradda inay kusoo degtay meel kale oo u dhow cisbitaalka lagu magacaabo Shaare Tzedek. Isbitaalkan waxa uu ku yaalaa deegaanka xoogga ay ku haystaan ee magaalada Qudus oo iyaga ay Jerusalem ay u baxsadeen. Waxaana lagu waramayaa in halkaasi dhaawacyo badan laga qaaday, maadaama magaalada Qudus qaybta Israa'iil ee maamusho maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhacayeen hoobiyaal ay ciidamada dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ku bartilmaameysanayeen isla magaaladan. Sidaasi oo kale maanta goob ay ku shirsanaayeen ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramayaa in gantaalo lagu garaacay. Howlgalkaasina waxa uu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Juhri Aldiiq, waa bartamaha magaalada Khasab. Guutada lagu magacaabo Alqudus oo ka mid ah ee garabka Islamic Jihaad ee dhanka militariga ayaa maanta waxay shaaca ay ka qaadeen in dhismo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil xaafadda Juhri Aldiiq inay bartilmaameysadeen oo ay gantaalo la dhaceen, halkaasina ay askar badan ay ku dileen. Waa howlgalkii ugu cuslaa oo maanta ka dhacay guud ahaan magaalada Gaza marka la eego, sababtoo ah dagaaladu maanta waxay u muuqanayeen inay ahaayeen kuwa goosgoosa. Iyadoo sidaa ay tahayna diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil waxa ay fulinayeen duqaymo oo waxa ay duqaymo ka fulinayeen inta badan xaafadaha marinka Gaza. Xaafadda Juhri Aldiiq, bartamaha magaalada Gaza, labadii maalin ee lasoo dhaafay waa markii ugu horreysay oo howlgal caynkaani oo kale ay ka fuliyaan gootada Alqudus, garabka Islamic Jihaad. Dhinaca kale, baaritaano hordhaca ah ayaa waxaa laga helayaa macluumaad ku saabsan qaabkii loo dilay saddexda ruux ee maxaabiista ahaa ee la sheegay in ay dileen ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in natiijada baaritaanada hordhaca ah ay muujinayso in saddexda ruux ee maxaabiista ahaa ee shalay sida qaladka loo dilay la dilay xilli ay weliba dalbanayeen in la badbaadiyo. Waxaa la sheegay inay wateen calamo cad oo ay ku muujinayeen inay yihiin dad nabdoon oo aan dhibaato wadin, waxaana la sheegay in luqadda Cibraaniga ay ku lahaayeen na badbaadiya iyo erayo kale. Laakiin ciidamada Israa'iil intaaba way ka shakiyeen oo saaxiibadood halkaa ayay ku dileen. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Masar ayaa baahinaysa macluumaadka ku saabsan in nidaam difaaceedka dowladda Masar uu qabtay waxyaabo loo ekeysiiyey ama ugu yaraan loo malaynayo inay yihiin diyaarado drones ah, kadib markii waxyaabahan lagu arkay gacanka Caqaba loo yaqaano ama magaalada Dahab. Waxaa la sheegay in nidaam difaaceedka dowladda Masar uu qabtay waxyaabahaasi duulayay, waxaana ay u badan tahay in ay ahaayeen ugu yaraan diyaarad drones ah ama ugu yaraan buufin loo malaynayo inuu yahay mid basaas. Telefishinka Cairo News Channel la yidhaahdo oo kasoo baxa dalkaasi Masar ayaa sheegay nidaam difaaceedka dowladda Masar in waxyaabahaasi dhulka uu soo dhigay oo uu toogtay, kadib markii ku dhowaad 1 kilomitir iyo bar ay usoo jirsadeen xeebta magaalada Dahab lagu magacaabo oo ka tirsan dalkaasi Masar. Dowladda Britain wasaaraddeeda gaashaandhigana waxa ay goordhow shaacisay in mid ka mid a maraakiibtooda dagaal ee ku sugan biyaha Badda Cas uu soo riday diyaarad daroon ah. Diyaaradani daroonta waxay u badan tahay inay ku wajahneyd magaalada Aylaad oo ka tirsan gudaha Israa'iil, magaaladan oo dhowr jeer diyaaradaha darooniska ee kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen lagu weeraray. Dadkii ugu badnaa oo rayida ayaa ku shahiiday maanta dhismo ku yaala xaafadda Khan Yunis. Waxaa lagu waramayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil halkaas ay bartilmaameysadeen. In ka badan shan ruux ayaa la sheego isku qoys ah inay goobta ay ku dhinteen. Xaafadan waxay ku taallaa dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Dhaqdhaqaaqa iskacabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada Ciisediin Alqasamna, goordhow waxay soo saareen war-saxaafadeed. Waxay ku leeyihiin: waxaan bartilmaameysanay gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil annagoo adeegsanayna taangiyada loo yaqaano Alyaasiin 105. Laba ka mid ah gaadiidkaas ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday dhinaca koonfureed xaafadda Deir Albalax. Xaafadanna waxay ka mid tahay xaafadaha dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Israa'iil ciidamadeeda waxay weerar ku qaadeen xaafadda Nablus lagu magacaabo ama magaalada Nablus oo dhinaca Daanta Galbeed, halkaasoo dadkii ugu badnaa ay ka xirayaan. Xuutiyiinta Yemen waa ay hanjabayaan. Iska cabinta Falastiiniyiinta dagaalkii adka ayay ku jiraan maalintii 71aad. Dhinaca Xisbullahna gantaallo ayay ku tuurayaan deegaanada dhinaca xuduudda ee Israa'iil. Wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.